Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Sweden waxaa loogu bishaareynayaa in lagugu soo kordhiyey xarunta daryeelka dadka naafada ama baahida gaarka qaba ee OG Assistance adeegyo cusub oo kala duwan. Xaruntan oo kugu taala xaafadda Rinkeby ee magaalada Stockholm waxaa kugu diyaaraa shaqaale u diyaarsan soo dhoweynta dadka naafada ah, sida waayeelka, dhallaanka iyo weliba da'da dhexe. OG Assistance waa xarun aad ka helayso adeegyo dhammaystiran oo ay bixinayaan shaqaale Soomaali iyo Swedish isugu jira oo kugu diyaar ah goobtaasi. Waxaad ka helaysaa looyaro aqoon sare u leh dhammaan xuquuqda kaaga maqan laamaha dowladda iyo goobaha walba oo aad u baahan tahay. Waxaan ka marnayn dhakhaatiir Soomaaliyeed oo kula raadinaya baahida caafimaad ee aad u baahan tahay, kuguna gudbinaya goob walba oo aad ka helayso kaalmada aad doonayso. Waxaa kuu dheer in lagugu caawinayo luuqadaada hooyo si aad u hesho adeega xarunta OG Assistance oo dhammaystiran. Haddaba hore u gaar oo soo booqo xaruntaasi. Haddii aad doonayso macluumaad dheeri ah inaad hesho, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.